Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Ku soo dhowaada barnaamijka Maskiinkaal oo aad habeen walba oo Ramadaan ah aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkan waxaan wakiil oga nahay Muqdisho City Hospital. Waxaa lagu garab istaagaa dadka danyarta ah ee aan isleenahay inay u baahan yihiin caawinaadda. Fadlan aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga. Ii waran waagii kadib caruurtii iyo reerkii iyo ilmihii ka waran?
Alxamdulilah.
Haye.
Aad iyo aad u fiican yihiin.
Maasha Allah.
Wax dhibaato ma jiraan.
Alxamdulilah.
Hal iyo aadana waxba kama sheegano.
Coronavirus iyo waxaan la aqoonin naga dambeeyey.
Naga dambeeyey, sax.
Ilaah baa naga badbaadiyey.
Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Intii macnaha ku bixi karto oo maarata bini aadamna waa ku baxday.
Sax.
Intuu Ilaahay ka badbaadiyeyna macnaha waa maarata Ilaahay waa ka badbaadiyey. Intuu Ilaahay ka badbaadiyey aan ka mid nahay maanta.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, taasna Ilaaha mahad iskale.
Alxamdulilah.
Ilaaha mahad iskale.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalmaha soonka ama ciidda ay soo dhowdahay, shaqadaada xoogaa tan hore ma ka roon tahay mise waa iska sideeda?
Nacam. Walaa horta marba si waaye.
Haye.
Bulshada horta waqtiga hadda maanta la joogo waxaa waaye waxaysmadeeda ayaa macnaha aad iyo aad iskaga yar.
Haye.
Oo shaqooyinkii iyo waxaas macnaha xoogaa way iska yar yihiin. Laakiin maalinta ciidda adiga bishaa soon markii adiga 20 ama 18 meelahaas ay maarata ay gaarta xoogaa ina sidii hore la dhaamo waa dhici kartaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo sida hadda aan ahay aan maarata xoogaa iska Isbeddel waa dhici kartaa.
Alxamdulilah. Sax.
Inkastoo aan macnaha la saadaalin karin had iyo jeer.
Waxaan ku yidhi qofka dukaan weyn oo harqaan weyn oo caalami ah haysto iyo adiga maxaa idin dhexeeya?
Faraq weynaa noo dhexeeya.
Haye.
Iimaan waa noo dhexeeya horta.
Qiimaha.
Haa.
Haye.
Mid kasta horta macnaha waxaa waaye nin kastaba tabartiisa qodax ugu tagtaa ha leeyahay.
Haye.
Ninka markuu macnaha uu haysto xoogaa dhaqaalo uu haysto, markaa macnaha wuxuu hamin karayaa inuu business macnaha wanaagsan oo maarata isla markaa oo wax uu ka soo geli karo bulshaduna ugu faa'iideyn karo inuu macnaha uu samaysto, soo ma aha? Laakiin haddii adigu markaa sideydooda kale macnaha aadan nin qarash macnaha haysta aadan ahayn, sidaan oo kale derbiga macnaha fadhiya hadday tahay, markaasoo kale macnaha wixii adiga tabartaada oo markaa sida aad u maareyn kartid noloshaada ayaad macnaha wax u maareynaysaa. Marka differentigaas ayaa noo dhexeeya. Ninka maanta macnaha business wanaagsan haysto oo maarata harqaamo badan haysto oo macnaha guri inuu ijaar uu iska bixiyo macnaha ama shaqaalo uu helo macnaha heli karo iyo aniga maanta macnaha aad iyo aad differentigaa noo dhexeeya.
Okay. Laakiin waxaa ogaataa nasiibka iyo calafka iyo waxa kuu qoran intay kugu imaanayaan.
Aad iyo aad, taas macnaha waaba kuu sheegay, macnaha waxa noo dhexeeya aan ku yidhi qofkaas iyo aniga macnaha iimaanaa noo dhexeeyo. Had iyo jeer qofka macnaha waxaa loo baahan yahay faqiirtinimadiisa ama danyaradiisa inuu iimaan macnaha uu kaashado. Marka aad iyo aad macnaha waxaa waaye iimaanka in la kaashado aad iyo aad macnaha u wanaagsan tahay, oo wuxuu Ilaahay kugu arsaaqo aad macnaha iimaanka aad ku qabtid aad iyo aad macnaha. Marka shaqadeedan yar oon hayo aad iyo aad aan ugu iimaan qabaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aabow, aniga waxaa waaye sidii aan hawshii aan wadaa.
Hawshii aan wadaa.
Hawshii ayadeed Sadaqadii oo bisha Ramadaan aan wadaa.
Aad wadaa. Maasha Allah.
Kolley adigana sanad ka hor aan kulannay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Haddii nabad iyo caafimaad aan sanad labaad isku kulannay, Ilaahay waxaan ka rajaynaa in sanado badan oo caafimaad inaan ku kulanno.
Aan ku kulannay. Ilaahay macnaha nagu kordhiyo.
Insha Allah.
Cid kasta oo macnaha bini'aadamka macnaha ajal uu leeyahay oo ajashiisa uusan dhaafaynin. Nin kastaba ajal uu leeyahay. Laakiin had iyo jeer waxaan jecel lahay macnaha inaan maarata cumri oo cibaado leh, cumri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay na siiyo. Marka cumrigeenna mid cibaado ku dhammaada Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin.
Is arageennana midkaan keliya Ilaahay kama dhigo.
Aamiin.
Nin kastaba macnaha wuxuu jecel yahay inuu noolaado adduunyada wixii nasiibkiisa uu ka shaqaysto, caafimaad uu helo oo maaragta iyo cibaado. Cibaadada macnaha wax aad iyo aad soo muhiim waaye.
Cibaadadu wax ka wanaagsan mana qofka bini aadamka ifka joogo waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado iimaan, islaamnimo, rabbigii koomkaan abuuray inuu waaxido oona macnaha uu caabudo, nasiibkiisana macnaha dunida uu ka raadsado. Intaas waa inta macnaha loo nool yahay. Marka insha Allah intaas inta macnaha aaminsan rabbigooda aaminsan Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Aabo, haye, shaqaa ku jirtaa, howlaa kuu socdo, kuma mashquulinayo.
Insha Allah.
Sadaqa yaraan kuu wadaa.
Aan ku ii wadaa.
Sadaqadaas yarta ah aan kuu dhigaa.
Insha Allah. Insha Allah, jazaakum.
Soo ma qaadan karti hadhow?
Haa, hadhow waa qaadan karaa haddii Ilaahay.
Amay ku dhibtaa?
Waa kolley ma waa qaadanaa insha Allah, sir iyo sacan sidaan ku Hadda adiga ii qaadid, waxaanan jeclayn inaa ex control aan deganahay.
Ama ani kuu qaadaa? Waa fog tahay.
Hadda ka hor waa kuu sheegay.
Haye.
Macnaha waxaa waaye inaan maaragta meeshaa inaan aniga aan wax aan qaato, aniga meeshaas aan la taga lahaa iyo wanaag badan.
Laakiin ani dhib iguma hayso, haddaa adi qaadan kartidna waa ku siinaa.
Sax.
Haye.
Waa weliba waxaan deganahay meel oo laab oo cariiri oo baabuur uu geli karin.
Miya?
Haa.
Hadda intaa kuu dhigaa, hadhow mooto ma kuu qaadi kartaa?
Mooto waa ii qaadi kartaa, haa.
Insha Allah. Hay aabo.
Insha Allah.
Intaa kuu dhigaa.
Insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Haye.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Ajir iyo Allah idinka siiyo, waxaan maarata aan la koobi karin.
Aamiin, aamiin.
Ninkii bisha Ramadaan, macnaha waxaa la yidhi maarata rasuulka salaatu wasalaam, ninkii sooman oo bisha Ramadaan isagana sooman ee nin walaalkiisa oo soomanna afuriyo, macnaha ajir aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Qofka uu afuriyena ajir ayuu ku leeyahay, isagoo qofka la afuriyena macnaha aan ajirkiisa waxba laga naaqisanaynin ayuu macnaha isagana ajirkiisa uu leeyahay. Marka walaalaha islaamka bishaan oo kale inay macnaha ay is afuriyaan siday u kala tabar badan yihiin, inay macnaha walaalkood oo ka tabar yar oo maanta aan waxba aan heli karin ee sooman ee bishii ay waajib ku tahay inay afuriyaan, macnaha waa wax waajib ah, waa wax islaamnimada ay maaragta waajib ku ah, waa qof kasta oo muslim ah waa wax waajib ku ah. Insha Allahu tacaala had iyo jeer kuwa waajibaadka islaamka guta Ilaahay ha naga dhigo.
Aamiin.
Taasaan maaragta aan leeyahay.
Hay aabo, insha Allah annaga sadaqadan waxaa wakiil oga nahay Muqdisho City Hospital. Waxaa waaye intaani inka badan Ilaahana siiyo.
Insha Allahu tacaala intii bixisay oo maaragta intaan maanta ama aniga i siisay qaybtaan maaragta raashinka oo afurka ah ama in kaloo islaam ah macnaha wax siinaysa, meesha ay macnaha hantidaas ay macnaha ay ka keeneen ama maaragta ay u taal, Ilaah ha u barakeeyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay macnaha hantidooda ha barakeeyo.
Aamiin.
Wixii gacanta ay ku hayaanna Ilaahay macnaha ha u barakeeyo.
Aamiin.
Sababtoo ah sadaqada xoolaha ma naaqusiso, way barakaysaa macnaha, wayna maaragtaa bulaalisaa. Laakiin waxa baabi'iya hantida waa ribada, macnaha qofka ribada cuna ayaa maaragta hantidiisa ay baaba'day. Laakiin ninkii inta macnaha xalaal shaqaysta, xalaashii uu shaqaystina wax ka bixiya oo islaamka wax ka siiya, Ilaahay wuu barakeeyaa hantida, macnaha sadaqada ma naaqusiso. Marka dadka dhiibtay hantidooda iyo wixii gacanta ay ku hayaanba Ilaahay ha uu barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Haye aabo, waxaa waaye insha Allah waa kaasii tagaa.
Insha Allah tacaala.
Waxaan rajeynaa in maalmo kale iyo sanado kale aa meeshaan iyo meel kasii wanaagsan ku kulanno.
Insha Allah inuu Inuu Ilaahay nagu kulmiyo.
Sax.
Insha Allahu tacaala.
Hay aabo, khayra ku rajeynaya. Hay aabo, hay.
Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.